Ururada suxufiyiinta ee kale ah Somalia Media Association, SOMA, oo ah ururka dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta madaxa bannaan, iyo Somali Journalist Syndicate, oo ah urur u dooda wariyaasha Soomaaliyeed, ayaa si wada jir ah ugu qabtay laba qareen oo geli doona dacwadiisa oo u doodi doona islamarkaana difaaci doona wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Sidoo kale waxaa caawin doona abukaataha sharciga ee SJS. Waxaa muhiim ah inaan halkan ka sheegno, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja 3 bilood ayaa lagu hayay xabsi go'doomin ah oo af Ingiriiska lagu dhaho incommunicado, oo aan loo ogolayn inuu qareenkiisa arko, oo aan loo ogolayn qoyskiisa, oo aan loo ogolaanin dhakhtar. Waa arrin nasiib darro ah, waa arrin sharci darro ah, waa arrin xadgudub ah oo ku ah xadgudub ku ah dhammaan qawaaniinta dalka iyo qawaaniinta kale ee caalamiga ah ee ay mas-uuliyadda ka saarantay dowladda Soomaaliyeed in ay ilaaliso. Muddadaas intaas la eg oo Abuuja xabsiga lagu haayay, wuxuu u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la yidhaahdo NISA. Wax eedeyn ah oo ay keeneen oo ilaa hadda ay soo gudbiyeen ma jirto. Xabsiga dhexe, maxkamadda ciidamada, dhammaantood sida ay xaqiijiyeen, wax eedeyn ah oo loo keenay Abuuja oo ay dadkii xiray soo gudbiyeen ilaa hadda ma jirto. Waxaa la yaab leh, 3 bilood oo ay hayeen Abuuja, eedeynta ay u raadinayeen ee ay waayeen miyay keeni karaan hadda kadib? Miyay soo heli karaan? Waa su-aal muhiim ah in la isweydiiyo. Abuuja waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay, dulmi lagu xiray, in loo haysto oo loo xirtay shaqadiisa saxaafadeed ee madaxa bannaan ee uu kaga hadlayo dhaliilaha ka jira hay-adaha ammaanka. Abuuja waxaa loo haystaa oo loo dulminaya oo intaas dheer in uu ka soo jeedo qowmiyad la dulmiyo, la dhibaateeyo, inkastoo ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq iyo xuquuqba dalkan ay ku leeyihiin. Haddana Soomaaliya kama jirto dowlad iyo nidaam ilaalisa dadka tabarta yar, dadka la dulmiyo, dadka lagu xadgudbo. Soomaaliya dowlad ilaalisa kama jirto. Hay-adaheeda dastuuriga ah ee loogu talagalay inay ilaaliyaan dadkaasna waxay ku fashilmeen inay dadkaas xuquuqdooda dhowraan. Waxaa ugu horeeya Wasaaradda Xuquuqda Aadanaha oo la rabay inay arrimahaas oo kale ka shaqayso. Waa nasiib darro inaysan xataa ku baraarugsaneyn dhibaatadaas. Abuuja weli waa dulmane, waa la haystaa, waxaana loo haystaa shaqadii saxaafadeed. Waxaan rajaynaynaa sharciga hortiisa in lagu difaaco. Waxaan rajaynaynaa sharciga hortiisa inuu cadaalad ku helo oo uu maalin maalmaha ka mid ah oo aan fogeyn, insha Allahu tacaala, bannaanka uu yimaado isagoo xor ah oo markaas xor ka ah gacanta dadka dulmiyey. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto baaqan muhiimka ah. Waa inay ka digtoonaadaan dhammaan kuwa caadaystay in Abuuja iyo dadka kale ee la midka ee wariyaasha ah ay ku eedeeyaan ama ku shaabadeeyaan hadallo ay ka mid yihiin argagixisanimo iyo Al-Shabaab. Way dhammaatay xilligii dadka lagu gumaadi jiray ama lagu cabsi gelin jiray, gaar ahaan suxufiyiinta iyo dadka criticska ah. Xilligii lagu eedeyn jiray shabaabnimo way dhammaatay. Way dhammaatay xilligii dadka lagu handadi jiray shabaabnimo iyo wax lamid ay argagixiso. Way dhammaatay. Way dhammaatay xilligii dadka qabiilka loogu hanjabi jiray. Way dhammaatay. Way dhammaatay xilligii mukulaal madowga iyo dadka guryaha lagu xiran jiray oo lacagta baadda laga qaadi jiray. Way dhammaatay. Cid kasta oo dulmi samaysa oo dembi samaysa, haddaan maanta lala xisaabtamin, waxaa imaan doontaa xilli lala xisaabtamo haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxayna ku qoran yihiin dhammaantood diiwaanka madow ayay ku qoran yihiin, magacyadoodana waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maalin aan fogeyn. Xitaa hadday xilal sarsare oo maanta awood iyo qori iyo maarata ilaalo ay haystaan, markay xataa ka dhammaadaan xilkaas ayaa la heli doonaa. Marka waxaan rabaa inaan uga digo dadka iyagoon caddaynhayn, iyagoo aan ogeyn waxa Abuuji lagu haysta, intay meelaha la soo istaagaan, social mediaha iyo la soo istaagaan eedeymo aan sal iyo raad midna lahayn. Qof kasta oo la eedeeyo dambiilo ma aha. Waa inaan taas fahanaa. Qof kasta oo la eedeeyo dambiilo ma aha. Qof kasta oo la eedeeyo waa beri ilaa maxkamad ay ku caddayso, eedeyn rasmi ah loo keeno, la baaro, lagu caddeeyo dembi, waa beri. Sidaa darteed Maxamed Cabdiwahaab Abuuja waa beri ilaa ay maxkamad wax ku caddayso.
Ma jirto maxkamad wax ku caddaysa. Marka dadka waxaa uga digayaa hubsina la'aanta ku tilmaamaya inuu yahay Abuuja Shabaab inay ka digtoonaadaan ayaan rabaa inaan u sheego. Waa in qawaaniinta dalka la ilaaliyaa, waa la dhowraa sida annaguba aan u dhowrayno kiisaska maxkamadaha ku jira aan u ilaalinayno, waa inay iyaguna u ilaaliyaan, u dhowraan. Wasaaradda warfaafinta waxaa xusid mudan bishii Abril inay soo saartay, markii aan mudaharaad wariyaashu ay sameeyeen arrinta Abuuje ay ka sameeyeen darteed, inay soo saartay qoraal Abuuje ay ku eedeynayso, gaar ahaan inuu yahay Abuuje uu geystay faldil ah. Wasaaradda warfaafintu ha timaado caddaynta ay ku eedeysay Abuuje ha keento, haddii kale waxay ka dhexli doontaa sumcad xumo iyo karaamo xumo ayay ka dhexli doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan intaas raacinayaa, iyadoo Cabdicasiis Gurbiye uu bannaanka joogo oo maaragta uu damaanad ku joogo oon loo ogoleyn in uu wax qoro, oo ah wariye ka tirsan Goobjoog, iyadoo Cabdimaalik Coldoon la soo daayey oo hadda xor uu yahay kadib 1 sano iyo 49 maalmood oo xabsi sharci darra uu ku jiray Hargeysa, ayaa dad ka tirsan dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay isku dayayaan inay kiiska Abuujiye marin habaabiyaan oo ay ka dhigaan mid aan jirin ama aan ka jirin Muqdisho. Walwalaalow, waxaan ku weydiiyey, midka hoostaada ku xiran, guriga aad ku jirto godka ka hooseeya midka ku xirana ku jira, maxaa u arki la'dahay? Maxaad kaas uga hadli la'dahay? Maxay tahay cadaaladda aad ka raadisay Hargeysa ka raadisay? Mise arrimo siyaasadeed oo ku saabsan Somaliland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeya darteed ayaa kaa gashay oo aad ka raadisay calool jileec iyo calool dabac saxafiyiinta Soomaaliyeed qaarkood inaad tirahdo waxaan ka hadlayaa kiiska la yidhaahdo wariye Coldoon ayaan ka hadlaya, inaad tirahdo adoo inkiraaya Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo guriga aad ku jirtid ee aad maarata dhex fadhisid godka ka hooseeya uu ku jiro? Waa nasiib darro.